Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan deegaanka Dhuunyara. Dagaalkan oo ku furay deegaano horle ayaa xogaga Canfarta lagaga saaray deegaanadii ay dhowaan ka qabsadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo ay bulshada ku nool gobolka Goojam ay isku soo baxyo lagaga soo horjeeday dowladda Etoobiya ay ku qabteen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa weeraro celiya dhula ka wada gobolkaasi, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu si weyn ugu fidaya deegaano horle. Ciidanka Tigray ayaa gudaha u galay gobolka lagu muransan yahay ee ciidamada Axmaaradu ay gacanta ku hayaan ee Walqaytar, iyadoo ciidanka Tigray ay maalinimadii shalayd ay dagaallo xoogan ka bilaabeen gobolkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalinka ku dugay heshiiskii dhowaan dhex maray dalalka Turkiga Soomaaliya ee soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogaga khawaarijta ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xasuuqeen gobollada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guula waaweyn ka gaadheen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni oo soo dhowow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Canfarta ee kasoo duulay deegaanka Canfarta ayaa weli ku dhex dagaalamaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalku waxa uu ka soconayaa magaalada loo yaqaano Dhuunyar iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalkii dhacay inay si weyn uga gacan sarreeyeen xoogaga Canfarta, oo waayadii ugu dambeysayba gulo weyn sheegayena inay ugu yaraan 100 kilomitir oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayaan. Laakiin dagaalka rawaal celiska ay Soomaalidu qaaday ayad mudda xoogaga Canfarta in si weyn looga gacan sarreeyo, iyadoo dagaalku laleeyahay hadda wuxuu kusii siqayaa deegaano fogfog oo muddo dheer ay Canfartu ay soo qabsatay ama ay gacanta ku haysay, oo sida hadda loo sii jahaysanaya dhanka iyo magaalooyinkii waaweynaa ee Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo Danlehel iyo dhulkii ay maarata muddada dheer hadda ay soo maamulayaan, muddo inay Soomaalidu si weyn u jahaysatay. Dhowaan waxaa jiray taliyo sare oo ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida loo diray gobolkaasi si uu maleeshiyaadku u abaabulo iyo ciidamo yar oon aada u tiro badnayn oo Liyu Boolisa oo saldhig ku lahaa deegaanadaasi, ayagana si loo howlgeliyo. Inkastoo Canfartu waayadii ugu dambeysay guulo waaweyn ku tahayn, laakiin hadda jab culus ayaa deegaanadaasi kasoo gaadhay. Dagaalkani ma aha mid fudud ma aha, waa mid maarata ay xoogaga Canfartu ay si weyn usoo qorsheeyeen. Dagaalkana waxay ku qaadeen ugu yaraan saddex xero oo ciidanka maleeshiyada ee galbeedka City ku sugnaa ahaa, halkaasoo khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay, oo maalmihii ugu dambeysayba ay bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu qayladhaan aada u ballaaran ka dirayeen inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay dagaalkaasi ay ciidamadeeda u dirto oo ah ciidanka gaarka ee Liyu Booliska. Laakiin waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu qayladhaanta ka imanaysa gobolkaasi inay si weyn uga jawaabtay, oo hadda dagaalka waxaa la leeyahay wuxuuba kusii durkayaa meelo fogfog. Ciidanka Canfartana dhul masaafo aad u dheer ayaa laga qabsaday, oo Soomaalidu hadda gulo waaweyn ayay ka gaadheen halkaasi. Canfartu waxay doonaysaa gebi ahaanba inay gobolka City la wareegto, maadaama waayadii ugu dambeysayba Canfartu ay dhac ballaadhan ay ka wadeen dhulka ay qabsadeen, oo xoolihii dadkana ay qaadeen, dadka xoolo dhaqatada iyo dadka maarata deegaanadaasna ay barakicinayeen, oo waxay laayaan iyo waxay hantidooda ay ka dhaca ka dhigayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay Soomaalidu mar kale jawaab bixinayso. Laakiin Soomaalida jawaabteeda ayaa waxaa laleeyahay ma aha markii ugu horreysay ee Soomaalida intii jawaab bixiso ciidamada Canfarta la jebiyo, dhul Soomaaliyeedoo aada u ballaadhan laga saaro, lagu celiyo meeshii ay kasoo duuleen, ma aha baa laleeyahay. Sababtoo tahay mar kasta Soomaalidu jawaabta way bixisaa, laakiin meeshooda ma haystaan, kumana sii socdaan dhulka kale ka maqan. Ee jawaabta markay bixisaan markaa waxaa yimaadaa baaq deg deg ah oo ka yimaada dowladda federaalka. Inkastoo nimanka Canfartu ay markay arkaan jabeen, ciidankoodina laga saaray dhulka, ay markaaba ribood u gudbinayeen dowladda federaalka Etoobiya oo ay dhahayaan Soomaali oo dhan ayaa na soo weerartay, jiha kasta waana laga soo galay, ciidamada na soo weerarana ma ah bay dhahaan kuwii Soomaalida. Kadib dowladda Etoobiya amar waxay ku bixisaa inay militarigu halkaasi ay howlgalla ka sameeyaan, ciidamada Soomaalida loo tago si loo xaqiijiyo dhawaaqa kiina Canfarta. Kadib waxaa lagu qasba ciidamada Soomaalida inay laabtaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba halkaasi maalin kasta waxaa ku dhinta wiilal Soomaali ah. Guulla lagama gaadho, dee dhulka xuduudkiisa lama soo xidho oo ma noqdaan dadka Soomaaliyeed dad xuduudkooda ilaashanaya oo ku dhimanaya ma ahaadaan. Guryahooda ayaa loogu yimaadaa. Berrina waxaad maqli doontaa Canfartii ayaa soo tagtay dhulkii Soomaalida lagu celiyey, lagu xadeeyey, halkaa soo dhaafina ayay gudaha usoo galaan baad maqli doontaa. Egooniyo qodobkaasi halkaas ayaa kaga tegaynaa.
Waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Axmaarada ee Faano oo kaashanaya dadka rayidka. Ee gobolka Goojam waxaa ka dhacay isku soo baxyo aada u waaweyn, iyadoo la arkayay muuqaalada dadka rayidka oo wadooyinka waaweyn ee gobolkaasi soo gala gebi ahaanba go'doomiyey oo dhagax iyo caro ku daadinaya oo dhahaya waxaan ka xidhaynaa inay wadooyinka ay soo galaan militariga dalka Etoobiya oo inay kuwa lugtaha ay soo galaan, maadaama gobolkaasi ay dagaala halaaga ka socdaan. Rayidku waxaad moodaa hadda inay soo jeesadeen. Dhowaanna waxay sheegeen aqoon-yahan qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo gobolkaasi u dhashay inay bilaabi doonaan dibadbaxyo waaweyn oo dowladda lagula dagaalamayo gudaha caasimadda Addis Ababa, oo dibadbaxyahaas ay ka dhici doonaan Addis Ababa. Dalka Etoobiya waxaa la dhahaa mar kasta oo ay waqtigaasi maarata rejiimka jira uu dhacayo, marka waqooyiga colaaddu ay kasoo bilaabato kadib caasimadda ay soo salfataa. Marka waxaa leeyahay qolyahan Axmaarada hadda dibadbaxyada ay bilaabeen waxay ku muujinayaan, markii hore dagaal wuxuu ahaa Faanada iyo militariga oo keliya udhexeeya oo foolka fool ah oo xabad ay ku dhacaysay, dadka rayidkana guryahooda ayay ku gabanayeen. Waxay diyaaraduhu soo tuuraan ayaa dadka rayidka waxyeeleynaya oo baabi'inayay, oo marka dad gabanayaan. Laakiin dadkiiba hadda waxay leeyihin annaga ayaa ismuujinayn, wadooyinkaan istaagaynaa si aan indhaha caalamka u tusno, kaamerooyinkii ayaan la soo istaagaynaa wadooyinka, jidadkaan xidhaynaa, militariga ayaan la dagaalamayna. Waxaan kula dagaalamaynaa dhagax iyo dibadbax si adduunka usoo farageliyo, uu u ogaado meeshan waxa ka dhacay inuu yahay dad rayid ah iyo waxa dagaalamaya iyo ciidamada dowladda oon ahayn. Faanaduna dagaalkeeda geeskeeda ayay ka wadaysaa oo dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo fadhiisimaha militariga ay soo afjarayso. Sababtoo tahay dhowaan markii la dilay ammaanduulihii guud ee ciidamada Faanada, Faanadu way bedeshay dagaalkii. Waxay bilaabeen inay ciidamo jabhada sameeyaan. Ciidamadaas waxay habeeni maalin way lugeynayaan. Marka waxay sameynayaan goobta fadhiisinka militariga ku yaallo ayaa waa berigo kale lagu waabarisanaya. Marka gebi ahaanba ciidamadii halkaa joogay waa lasoo afjari. Marka lasoo afjaro, hubkoodii iyo wixii ay hanti haysteen ayaa la qaadanaya. Marka la qaato, jabhadaasi meeshaasi ma sii haysanayso. Laakiin awal hore waxay ku dagaalami jireen si infantry ahaan ayay u dagaalami jireen. Magaalada markay galaan way haysan jireen, waxay dhihi jireen magaaladii baan qabsanay, waan kasii soconaynaa, Addis Ababa ayaan soconaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inay bulshadii lagu dhex tuuray barnaamijkii. Marka hadda dibadbaxan Goojam ka soconaya waxaa leeyahay wuu socon, mana joojinayna bay leeyahay. Qoomiyad Axmaar haddaan nahay, dadka rayidka ayaa muujin, ciidanka gacmahay isula tegayaan, dhagax bay ku dagaalamayaan, kaamerooyinkan ku duubaynaa, adduunka ayaan tusaynaa waxa meesha ka dhacaya. Oo Axmaar ahaan haddaan nahay dibadbax ayaaban dagaalkii jabhaddana meeshiisu ka soconaya, annaguna waxaan noqonaynaa kuwa dibadbax iyo maarata adduunka indhaha caalamka tusa, maadaama korneylku dagaalka gobolka Axmaarada ka socda si weyn ayuu oga gabaday oo kaamerada uu ka qariyay. Sababtoo wuxuu leeyahay annagu waxaan la dagaalamaynaa xoogag hubaysan oo argagixisa oo nabadda dalka Etoobiya kasoo horjeeda ayaan la dagaalamaynaa. Marka maalinkii la arkaba boqolaal kun oo askar ah ayaa la geenaya gobolkaas, wixii ku dhiman ku dhinto, waxyeelada doonayaan ha geystaan. Dagaalkuna wuxuu ahaanayaa keliya mid indhala-aan, indhaha caalamkuna ka qarsoon, xasuuq iyo baraka iyo dhimasho joogtaana gobolkaasi uu noqdo mid taaganay ay ka taagan oon joogtayn. Marka waxaad moodaa fikradan ahaa inay dibadbax lagu daro dagaalkii oo dee shacabku ayagu jidadka istumaan, ciidanka markuu ka hor yimaadana ay la dagaalamaan dhagax iyo ciidankii ayagu ay isula tagaan. Ciidanku way cajisayaan, sababta ciidanka moral jab baa ku iman. Ciidankan waxay aaminayaan inay dad rayida laynayaan, lakiin awral waxaa lagu lahaa waxaad laynaysaan xoogag hubaysan oo idinkan ina dilaya, oo ahaa intuuna ku dilin dil, intuuna ku arag arag, ma fahantay, intuuna ku weerarin weerar ahayd yuu askarigu ku shaqaynayay oo socday. Laakiin hadda hadduu askarigii dadkii rayidka gacanta oola tago, gebi ahaanba waa uu fashilmayaa barnaamijka dowladda ee gobolka Axmaarada. Marka ugu dambaysana waxaa lagu qasbanaanayaa inay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya gobolkaasi laga soo saaro. Qodobkaana gooni oo halkaasaan ku gubaynaa. Waxaa jira gobolka Tigray dagaalo kasoo cusboonaaday 24-ka saac ugu dambeeyey. Gobolka Raya oo ahaa gobol ay si weyn uga xoogan yihiin xoogaga Axmaarada ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa ciidamada TDF ta ee Tigray oo garab ka helaya militariga dalka Etoobiya waxay weerar ku qaadeen deegaano aada u ballaaran oo ku yaala gobolkaasi. Dagaalkaasi 24-ka saac lasoo dhaafay yuu ka soconayay gobolkaasi. Waxaa laleeyahay ciidamada Faanada iyo waxaa halkaasi isku helay ciidanka TDF. Markay ku dagaalameen, ciidanka militariga dalka Etoobiya oo fadhiisimo ku lahaa gobolka Tigray qaybo ka mid aha ayaa soo duulay oo xoogaga Tigraygu ay gurmad u dirsadeen. Maadaama TDF tu ay weerarka qaaday, Faanaduna dee dhulkaasi si weyn ay ugu xoogeysan tahay, hub culusna way haysataa oo Eritreyana dabada ay kula jirtaa. Eritrea tababar military iyo waxyaaba badan bay siisaa ka kabtaa.
Marka TDF t ayaa gurmud waxay u tirseen militariga dalka Etoobiya. Marka Tigray qudhooda tijaaba ayay ka ahayd inay tijaabiyaan ciidanka dowladdu meesha ay la safan yihiin, sababto Tigraygu waa nimankii loo heshiiyey, waa nimankii lala dagaalamay. Waxaa jirtay waqtigan waqti ka horreysay inay Faanada maanta ay militariga iyo Tigraygu ay iskugu tegayaan, inay Tigrayga la iskugu tegi jiray oo Faanada iyo militarigu ay isla socdeen markii hore, oo Tigrayga si wada jira loo weeraray. Laakiin maanta waxaa la yidhi Tigraygi waxaa iska garab dagaalamayay militariga, Faanada ayay si wada jira ula dagaalamayeen. Marka dagaalkaasina waa dagaal waxaa laleeyahay si weyn ay adduunku isha uga hayo, sababtoo tahay Tigraygu qorshahay wataan waxaa waaye gobolka Raaya iyo Walqeytar oo ahaa gobolla ayaga muhiim oo istaraatiiji ah, gobolka wax soo saarka iyo gobolka ay dekeda qalalan ku taalo ee Humeera ee dalka Suudaan xuduudka lale, yay rabaan in ay gacanta ku dhigaan. Hadday gacanta ku dhigaan dhulkaana, Tigrayga guul weyn ayay usoo wadeynaysa. Marka waxay samayn karaan inay qolada Axmaarada, horta Axmaarada iyagu dhawaan way wada shireen, oo kuwii Faanadu markay Baxardaar qabsanaysay maxaabiis ugu yaraan 60 gaadhay oo saraakiil iyo dad raya iskugu jira oo Tigray u dhashay ay ka sidaayeen xabsiyadaasi, gobolka Tigrayga geeyeen ayagoo TPLF sasabanaya. Laakiin markay TPLF iyo ay Faano shireen, waxay isku afgar horta heshiiskii way ku kala kaceen. Faano waxay tiri inagoo Tigraya iyo anagoo Axmaaraha aan Abiy xukunka ka ridno. Laakiin Tigraygu shuruud waxay ku xidheen Faano ay dad rabtaan inaan Abiy nala ridno, labadaa gobol soo wareejiya kana baxa. Laakiin ay weydiideen, waxay dhaheen anagoo Axmaara haddaan nahay totally gobolkaas kama bixi karno, dhulkaas horada xoog nooga qaadateen 1991-dii markaa dalka Etoobiya aad militariga jebiseen, ninkii dalkaasi haystay Mengistu Xayle mar uu dalka ka cararay yaad dhulkaas xoog ku qabsateen, jabhadiina sharciysay, waqtiga aad federaalismka samaynayseen aad dhulkaas dhulkiina raaciseen, maanta ayuu gacantanada soo galay. Taana annaga Axmaar ahaan ayay waddanada wiiqaysaa, waan ku kala jabaynaa, suurtagalna maa taa way ku kala tahan. Waata maanta ay Tigraygu ay militariga kaashadeen, ay weerarka ku qaadeen. Marka gobolkaas dagaal ka socdana halkan ayaan kasoo tabin doonaa, Gooniyow. Sidoo kale, Gooniyow, waxaa xusid mudan gobolkan Oromiya waxaa jira ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka jabhadda OLA la oo tababaro loogu soo xidhay. Ciidankaas tababarka loogu soo xidhay laguma dhiirigelinin muuqaalada inay la dagaalamaan dowladda Etoobiya, laakiin waxaa lagu dhiirigelinayay in ay weerari doonaan deegaanka Axmaarada. Raalli aada. Marka ciidankan OLA waxaa leeyahay waxay ku weerartegi doonaan dhulka Axmaarada, ayay ka dagaalami doonaan si ay ula dagaalamaan ciidamada Faanada oo Ormadu ay aada uga walacsan tahay kana baqayso inay soo weeraraan Addis Ababa ama dhulkaasi ay or Axmaaradu ay intay dagaalka ay weji kale uu yeesho ay usoo jihaystaan. Marka qolada Ormadu waxay leeyihin mucaarad muxaafidba waa in aan ka difaac galnaa gudaha deegaanka Axmaarada si uu khasaaruhu u noqdo mid ku ego keliyaha deegaanka Axmaarada. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan aadaynaa dhankaa iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir deg deg oo laskugu yeedhay waxay ku ansixiyeen heshiiskii dhowaan dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada waxay sheegeen in ay qalinka ku duween cod ee aqlabiyadaha lagu ansixiyey heshiiskaasi. Maanta laga bilaabana Soomaaliya sidii shidaalkeeda iyo batroolkeeda loo soo saari lahaa maaragtay ay hawshaasi si toosa ay hadda u dhaqangeli doonto una bilaaban doonto. Dalka Turkiga oo heshiiskan asaga loo saxiixay inuu baaseyntii la sheegay inuu 30% ilaa 40 u qaadanayana uu dhaqan gelinayo una soo saari doono shidaalkaasi. Haddii shidaalkaasi lasoo saaro, waxaa leeyahay Soomaaliya horumar weyn ayay ku tallaabsan kartaa. Dadka Soomaaliyeed tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa, inkastoo adduunka ay leeyihiin Soomaalida waxaa u qoran 17 milyan, laakiin qiyaas ahaan dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay ilaa 40 milyan ay cagacageeneen, maadaamay jirin 30 iyo dhowrkii sano ee dalka Soomaaliya uu burbursanaa wax si rasmi a u tira koobay ayna jirin, dadkuna ay iska kala dhaxeen, dhulkuna dadkuna uu magaalooyinka dhan intiisa badan uu faaruujiyey. Marka Soomaaliya waxaad moodaa inay tallaabo tallaabo horumar u gaadhayso. Qodoboleedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay weeraro culus ka fuliyeen gobollada dhexe oo maalmihii ugu dambeysay ay dagaallo culus ka soconayaan. Halkaana waxaa guulo waaweyn kusoo dhammaaday inay xogaga Soomaaliya ka dhurdhurday ama afka duubta gebi ahaanba boqolaal ka mid oo dagaalyahanadooda halkaasi ay naftu ku waayeen, ciidanka dowladduna ay gaadheen guulo maaragtay lama filaana. Dowladdu dagaalla ayay qaadaysaa iyo weeraro joogto ah, laakiin waxaad moodaa dagaalku inuu yahay mid ila meerayso oo keli ah, laakiin aan sal dhammaada lahayn. Dowladda Soomaaliya ilaa waqtigii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud gobollada dhexe ayay dagaal ka wadaa, laakiin weli way dhamaystirna. Gobollada dhexe waxay ku noqdeen baad moodaa mawjado dagaal oo maaragtay dee aad moodidba xoog xoog ugu dhawooda awoodooda ugu badan may halkaas iskugu geeyeen, mise dowladda Soomaaliya ayay tabardarri kala haysaa? Sababtoo tahay waxan waa dowlad Dhaqaalay leedahay, isbitaaliya caafimaad waxbay kale leedahay, laakiin xoogag jamhad ah in intaasoo sana dagaal lagula jiro oo hal gobol haddana keliya ka soconaya, hawshaasi dowladda Soomaaliya dhaliil weyn ayay ku qabtaa. Dowladdu waa inay soo afjarto gebi ahaana dhulkaasi, cagta la mari, ciidanka dowladda dhanna halkaas isgooye si deegaanada kale dhiman dib loogu jahaysto. Waad mahadsantihiin barnaamijkii sheergareeya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.